بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn, maamulka iyo macallimiinta madrasada Alhilaal, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo madaxdeedii ugu sarraysay maanta ay halkan fadhiyaan rag ka mid yihiin, waalidiinta iyo ardayda maanta qalin jabinaysa ee la sagootiyayo, dhallinyarada saxaafadda, marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadle. Ilaahayna abuuray ee ummad islaam ay naga dhigay ee ina arsaaqaya ee amniga ina siiyey ee nicmooyinka aynaan koobi karin ina siiyey, Allahaas aynu u mahadnaqaynaa awalan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulka madaarista Alhilaal oo xafladda tan lagu marti qaaday, si mug iyo miisaan baan ugu mahad celinaya. Runtii waktiguu kooban yahay oo aniga lafteedu balama karan lahaa, laba saddex kelmadood oo aad u kokooban baan odhan doonaa. Oo marka koowaadee, tallaabo kunka tallaabo, kunka tallaabo baa layidhi waxay ka bilowdaanuun tallaabo. Wuxuu halkan maanta inooga sheegay maamulka madaarista Alhilaal inuu ka bilaabay laba arday, tiradiina maanta ay marayso 575 arday oo wiilaliyo gabdhaba leh. 5 sanana ay jirtay madrasaddu. Macnuhu waxa weeye sanad walba 100 baa kordhayey. Waxa weeye dadaalkaasi iyo juhdigaasi uu geliyey, waxaan Ilaahay uga baryayaa in miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa kale oo xusad mudan runtii oo aniga maanta aad ii soo jiitay in ardayda madrasadda dhiganaysa oo ah 575, 155 ka midii ay free yihiin oo wax lacaga oo laga qaada aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay 27% ama 28% ka mid ah inaan waxba laga qaadin oo ay ku dhigtaan bilaa lacag. Hore uma arag runtii markaad eegto madaariisteena oo dhan ama iskuullada dalka ka jira, public iyo private-ba, tiro intaa la egoo free ah macad sameeyey. Horta waa madrasadii koowaad ee anu aan ka qayb galo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay u barakeeyo, in Rabbi u soo kordhiyo, in arday badan oo kale ay timaado. Laba kelmadood baan odhan doonaayo. Mid waxaan odhan doonaa ardayda da'da yar ee maanta halkan aynu ugu dabaaldegayno. Waxaan leeyahay aqoontu ma dhammaato. Qofka bani aadamka ah inta maalinta uu dhashuu hana qaado ilaa iyo inta uu godka ka gelayo nolosha arday buu yahay. Marka ardayda waxaan leeyahay waa inay aqoontiina halkaa ka sii wadaan, wixii aad kororsan kartaan waa inaad kororsataan. Fursadna runtii waa haysataan annaan anagu haysan oo ah technology-gu maanta heerka uu marayo. Ardaygu isagoo gurigiisii jooga ama madrasadda markuu qur-aankii ka soo qaatay, yacni macallimiintii wuxuu kala xidhiidhi karaa internetkii iyo wasaa'ilul iclaamkii oo wax badan oo kale ayuu faa'iidaysan karaa. Marka waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga iyo axkaamta kale ee shareecaduna waa iftiinkii noloshan Ilaahay noogu talagalay ummadda islaamka ugu talagalay inay ku dhaqanto. 100% ummad muslina markaynu nahayna, in shareecada islaamka aynu aqoon u yeelanaa waajib diiniya oo ina saaran weeye. Markaa arrintaasi inaynaan fududaysan oo lagu dadaalo weeye. Ardayda waxaa kaloo odhan doonaa waalidiintiin maanta halkaa fadhida, laga yaabo duruuf aad iyo aad iyo aad u adag inay idinku soo koriyeen, haddana maantada laga bilaabo ay jecel yihiin inuu qof waliba noqdo ka adduunka ugu quruxda badan ubadka ay dhaleen. 7da bilyan ee qof ee adduunka guudkiisa Ilaahay keenay, hooyo walba oo maanta halkaa fadhida ama ilmaheedu inuu ugu qurux badnaadaa bay doonaysaa. Markay sidaa tahay, ardayda waxaa laga rabaa inay iyaguna u samafalaan waalidkood. Ilaahay baa inagu waajib yeelay taa: "Wacbudu Llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana." Aayad Qur'aana weeye. Marka ardayda waxaan leeyahay samafalka waalidka, samafalka waalidka, samafalka waalidka, arrintaa ayaan la fududaysanin. Ilmihii waalidkii daymoodaa meel ma gaadhayo, aqoon kastuu yeesho meel ma gaadhayo. Marka ducada waalidkiin inaad farqa u dhigataan dhammaantiiba taasaan ku dardaarayaa. Waalidiintana waxaan leeyahay dariiq wanaagsan baa ardaydii u horseedeen, dee halkaasi una laga sii wado. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u ducaynayaa oon u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta madaarista Alhilaal. Duruuf iyo dee baahina waa uu sheegay inay madrasadu qabiyo tahay oo marmar laga sugayo. Waxaan waalidiinta iyo dadka muxsiniinta ah ee ganacsatada ugu baaqaya inay ka qayb qaataan oo hor allo qof kasta oo wax ula baxaya madrasadda uu ku biiriyo wixii uu ku biirin karo.
Annaguna tala iyo tabar iyo tacab wixii aanu ka geysan karnaba, haddii aanu madaxdii dhaqanka nahay, diyaar baanu u nahay, waana nala soo xidhiiri doontaan. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.